Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Cabdulbaari ayaa waxa uu beeniyey inay ka qayb galeen ka jaaliyad ahaan soo dhoweyntii habeenkii xalay ahaa loo sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Goobjoog ayaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ku booqatay xafiiskiisa jaaliyadda, waxauna beeniyey in jaaliyadda uu gudoomiyaha u yahay shaqsi ka mid ah xataa uusan ka qaybgelin munaasabadii soo dhoweynta ahayd ee habeenkii xalay ahaa magaalada Nairobi loogu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Aad baad u mahadsan tahay idaacadda Goobjoog oo igu soo booqatay xafiiskayga. Xalay waxa meesha dhacay oo xaflad hadda jaaliyada waa lagu been abuurtay, wax ka jira ma ah. Qoysas oo ilmo adeertiisa ah iyo niman oo maxaa la jiray teenka jooga oo maxaa la jiray reer abtidiisa oo beesha Mariixaan ah ayaa meesha u camirtay. Inta kalena waxay ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro asaga la socotay iyo niman isbedel doon la dhihi jiray oo waqtigii doorashada hawi kalahaa, ayadoon maxaa la jiray riigada koowaadba ay soo marinba. Waxa waaye Sheekh Mukhtaar ayaan u tanaasulnay dhahay, meelaha iska wareegaya. Intaasaa meesha ayuu la kulmay. Wax jaaliyadda Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray alaayahaal meesha oo maxaa jiray ka qayb galay ma jirin. Anaa guddoomiyihii jaaliyadda magaaladan jooga. Soo dhaweyntiisa ceeb ayay nagu tahay. Waxaan aaminsanahay barnaamijka oo nagu been abuurtayna in oo maxaa la jiray shacabka aan ugu digno in jaaliyadda xalay shir kaloo gooniya ay lahayd. Waxaa waaye ninkan bulshadii loo keenay mana fadhinayo. Sida Nairobi uu u been abuurtay ayuu Baydhabona waxaa waaye maxaa la jiray wuxuu u xirayaa commenti dad bixiyey oo kasoo horjeeda, commenti loogu soo horjeedo ku xiraa dadka. Waxaa kaloo uu dadka ku xiray Kismaayo maxaa ugu qayb gashay, maxaa la jiray malaaq dhan oo malaaq kaskay la yiraahdo ayaa 4 bilood hadda xiran. Annagu waxa waaye Baydhabo eheladeena joogto, calaa ay xaal dad badanaa joogo. Waxaa mar waliba naloo soo cadaynaa inuu xabsi weliba nadaafadiisa aada u fiicneen inuu malaaqa ku jiro.
Maxamed Arizona, warbaahinta Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalka Kenya.